Ururadu iminka waxay barteen intaasoo xildhibaan buu leeyahy, intaasoo xildhibaan buu leeyahy. Ururkana ugu xildhibaano badan, 25 baanu mar dhow sawir kula gelay. Ururada iyo ansixinta axsaabtaan gaar u salaamayaa, xildhibaanada iyo salaadiintana waan ku xigsiinayaa. Inta kale nin walba magaciisa. Saaxiibkaygan dadka dhagahala u turjumayana waxaan leeyahay waa intay Waaberi dheer tahay ururada kale. Horta waa beri, waa beri, waa beri. Waagii wuu beriyey saaka, wuu beriyey. Markii hore waxay ahayd waa beri, iminkana waagii wuu beriyey weeye, waabaa beriyey weeyaan maanta. Ereygaasaynu qaadanaynaa, waabaa beriyey. Darajadii labaadna wuu marayaa, ta saddexaadna isagoo final sii joogaan Ilaahayna u weydiinayaa, idinkana idinku wargelinaya. Dadaalkeediina waa la imanaynaa. First of all, waxaan ka hadlayaa horta ururadu iminka waxay barteen intaasoo xildhibaan buu leeyahy, intaasoo xildhibaan buu leeyahy. Ururkana ugu xildhibaano badan, 25 baanu mar dhow sawir kula gelay. 25 kalena golayaasha intaanu geyno annagoo 50 oo dhex taagan baa arki doonta. Ururka haddii laga xildhibaano bato, anaa soo dhaashay, taana ku bishaaraysta. Hadalka intiisa kale waxaan u dhaafayaa wixii gudaha ah xildhibaanka iga dambeeya. Anugu selectionkii baan ahay, electedkiina nin baa u hadli doona. First of all, waxaan la hadlayaa boqoraddii Ingiriiska dhimatay baan anigoo magaca Waaberi ku hadlayo tacsiyadeynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa boqorka cusub, Mister Charles. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda Maraykanka ee imanaysa Berbera, ee meesha labaad ee ku xigta ay tahay Holhol. Welcome to Kanooga baanu leenahay, anigoo magaca Waaberi ku hadlay. Welcome to Chevron waan raacinaya. Maraykanku dhulka gobollo badan buu leeyahay, Ingiriiskuna Laasqoray buu leeyahay oo welcome to BB baan leeyahay. Ururkani waa urur risqiisa wata. Markaan intaa ka gudbo, waktigoo yar hadalka badin maayo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada gole ee madaxweynuhuna soo jeedinta in ururadu furmaan lahaa, labada golena ay aqlabiyadda ku ansixiyeen. Ugu dambayntii, Daraawiishtii baan kelmad u dirayaa. Qoladan beesha dhaxaa tidhaahdaan idinku, anu waxaan odhanayaa iidoorka iyo kabashaaglaha, laba magacoo qaaliya bay nimanku leeyihiin. Kabaha shaagga diyaaraddaa ku fadhiisata, markabkaa lagu soo xidhaa, gawaadhidaa ku socota, wax bini aadmiba ka sarreeya oo la sheegaa ma jiraan. Markaa dadku caybay u yaqaanaan, laakiin anuu ammaan baan u aqaanaa. Waxa diyaaradda ku degayso ee gaadhigu ku socdo ee markabka lagu soo xidhayo waa waxaan caadi ahayn. Daraawiishtii waxaan leeyahay, qorigii haddaynu dhignay oo maanta aynu qaadanay qalin, waxaan labada reer inooga horreysiinayaa Awdal iyo gobolladan kale. Ha ka baqina, in badan 30 sannadood bayna sugayeen. Ururkeennu maanta xisbinimadii buu u gudbay, final buu u baxay. Kaynu bedelay halkan magac ka sheegi maayo maanta, laakiin maanta waa xisbi. Waxaynu la tartami doonaa kuwa soo baxaya ee xisbinimada inoogu imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa Xildhibaan Casoowe. Waan ilaa dhammaadka waan idinla joogaya, laakiin haddaanu marmar sigaar iyo wax soo caba. Cabdirasaaq uu hadlayay, anigoo Maraykanka kambaniga ugu weyn wakiila ayaa wasiir laga dhigay. Waxa uu sheegay inuu iska leeyahay u qaadanin. Somaliland wixii ugu adkaa wasaarad baa loo dhiibay boosaha iyo isgaadhsiinta laga. Wuxuu ahaa isku xidhka alaabtii oo daxalaysato halkaa taala ayaa wasiirka laga dhigay. Ilaa maanta isku xidhkaa dowladdu isagu uu fuliyey ee uu isku xidhay wuu qabtay. Alaabtaasaad haysaa keen, waan keenay.
6 bilood gudahood isku rakay. Kambanigii baanu la hadlay, alaabtiiba waa laga bedelay wixii cusbaa. Waxa uu sheegaya inuu iska leeleeyahay ha u qaadanine. Ragga tartamaya maanta ee madaxweynimada u tartamaya isagaa ugu yar, ragga kale oo dhan way waaweyn. Laakiin annagu waxaanu sii bal haddaad golo tegaysaa, nin dhallinyaro oo vision iyo ambition leh meesha geeya iyo idinlaha u yaraan. Aad iyo aad baan idin salaamay.